Xaalad biyo la-aaneed ayaa laga soo sheegayaa deegaana hoostaga degmada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Warbixintaasi waxaa Jowhar inooga soo dirtay wariyahayaga Xaawaladan Daa'uud.
Iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyay ay deegaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle ka jirtay biyo la-aan daran, taasi oo sababtay in deegaano badan uu ka dilaaco cudurka shuban biyoodka, ayaa waxaa haddana isa soo taraya cabashooyinka biyo la-aanta ee kasoo yeeraya tuulooyinka ama deegaanada ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle. Tuulada Birimasendo waxa ay ka mid tahay tuulooyinka hoos yimaada magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Mar aan howlo shaqo u tagay tuuladaasi ayaa waxaan la kulmay guddoomiyaha tuulada Birimasendo, waxaana uu iga warbixiyey xaaladda guud ee tuuladaasi.
Tuuladan waxaa la yidhaha Birima Asento aa la yidhaha. Ma aragtay, waa dhibaataysan tahay. Dhibaatadaasoo ugu wacan xoolihii baad ma haystaan, biyana ma haystaan. Baad iyo biyo hadday waayaanna, meeshaas waa la garan karaa wixii yani mataqaanaa oo ma aragtay ka imaan karo waa la garan karaa. Marka saas adligeedi waxaan rabnaa in xawahay ma aragtay hay-adaha samafalka iyo muxuu ahay yani mataqaanaa wixii bini'aadinimo yani mataqaanaa noogu gargaari karo inay noo gargaaraan, noona yimaadiin, indhahoodana ay ku arkaan. Maaragtay, xoolihii waa ujeediin, lafaha meesha yaallo, waa abaaraa hayso, webiga waa eber. Marka waxaan rabnaa waxuu ahay in laka soo gaaro oo maaragtay ummadda maaragtay gubernatooraha gobolka Shabeellada Dhexe, haddii madaxweyne ku-xigeenka, madaxweynaha iyo dadka macnaha ganacsatada gobolka Shabeellada Dhexe inay il naxariis leh ummaddan ay ku fiirshaan, ayna yimaadiin, ay arkaan. Waa ujeediin waxuu ahay maaragtay loodii waa waxuu ahay waa iska fadhidaa, eriga kadaalika. Maaragtay, in laka soo gaaro oo ummadda waxuu ahay maaragtay oo il naxariisna lagu soo fiirsho, sidaasaan rabnaa. Xaaladda guud oo haddaan ka hadlo, muxuu ahay yani mataqaanaa waa ka fiicannahay hadda. Maaragtay, cudurka dadka hadda dad oo hadda cudur haayo amba il daran ma hayno, maaragtay Allah naga haayo, laakiin xoolihii waa baahan yihiin, dhibaataa hayso. Sidaas la adligeeda maaragtay waxuu ahay biyana ma haysano, baadna ma haysano. Ummadda inay waxuu ahay maaragtay noola naxariisto oo nalka soo gaaro, sidaasaan rabnaa. Wasalaamu calaykum.
Dhinaca kale, guddoomiyaha tuulada Birmasendo Cumar Shaacir ayaan weydiiyey dhanka tacabka tuuladaasi, waxaana uu ii sheegay in uu sanadkan aada u liitay tacabka biyo-yari darteed, taasi oo sababtay biyo la-aanta ka jirta deegaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle, islamarkaana uu guray webiga Shabeelle qeybta uu ka maro magaalada Jowhar.
Tacabka beeraha.